Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Nigeria waxay u socdeen meesha la dhaho Spain ay u socdeen. Marka inaa maqashay in kale ma aqaan, 23 dhalinyaro ah oo lalahaa 21 baa dhintay, labaa ka badbaaday. I don't know inaa maqashay. Dadkaas baa waxaa ku jiray wiil aa family nahay baa ku jiray. Hadduu ku jiray, waxaa la sameeyey 3 bilood kabacdi waxaa lasoo ogaaday dhalinyaradaas inaysan dhimanin, ay nool yihiin oo xabsi ku jiraan. Ma fahantay?
Waan garta.
Marka waqtigaas warkaas anaga ninka carabkaana soo siiyey, markii hore waxaa nagu taagnayd xanuun ah qofkii dhimasho iyo geeritoona kuma haysid, amin dhimasho iyo waxaan ka wadaa iyo nololtoona ma ku haysid. Markaas markii dambe oo la yidhaahday halkaas saasay noqotayna, waxaan xogaa waxaana gashay dee samir, dad islaamaan nahay, wixii qadarkaana in lagu samro waa wax meesha ku jira. Marka kabacdi ani hadda waxaa dib ii soo celiyey oo waqtigaa dheer kabacdi soo celiyey, anoo markii hore si fiicanna u wada qancin oo aanan samrin oo weli ay igu tahay xanuun igu tahay. Waxaa is idhahday maadaama Soomaalidii ay saa isku hagardaameynayso oo labada wiiloo badbaaday ay Soomaali yihiin oo ayago afkooda ka qirteen inay dhalinyartii kaleeto ay dhinteen, 21-kii qofka kale ay dhinteen, halkee buu joogaa nin Carab ah oo aan kula jinsi ahayn oo aan kula dhiig ahayn oo waxba kaala dhexaynin? Warkiisa see ugu qanci kartaa? Marka horta walaashay, aniga taasaa maanta meesha isoo fariisisay in dee maanta markaa aniga keligay ahay iyo marka qof like dad badan ku xiran yihiin, codkii wuu kala dheer yahay. Hadda ani intaas waa soo gudbin karayay oo waa oran karayay saas wax u jiraan, laakiin warkii meel fog inuu gaaro baa qurux badan. Marka sidaasaan gabdhaha kula soo xiriirayna aan warka ugu sheegtay, adigana igula kaa soo xiray. Waxaa kaloo jirto kaa
Ku soc.
Waa dhameeyey.
Waa dhamaysay. Horta walaashay, waa ka xumahay. Sida niyadaada rabta Ilaahay ha kaaga dhigo wax walbo. Tallaabada koowaad aa qaadana waxay tahay, horta TikToka waa la wada joogaa, yacni qolo looga bartay oo badanna way jiraan, laakiin inta ani karaankayga oo tabartayda ah inaan dadkii usoo bandhigo oon kula naadiyo oo xitaa fiidiyo usoo suubiya ayaa isku dayaya. Marka waxaan rabaa hadda saan adigoo lifeka ugu jirtid, saan adigu ugu jirtid, kaamirada unbaa ka wareegaysaa, meesha ada taagan tahay gabadha sawirkeeda noo soo saar. Kadib markaa gabadha sawirkeeda soo saartid, waxaa rabaa magaceeda, agekeeda iyo waqtiga ay ahayd, adoo codkaaga kor u qaadaya inaad ku kor sheegtid.
Iyada magaceeda?
Soomaalida yaa?
Iyada magaceeda miyaa dhahday?
Ha, iyada magaceeda, agekeeda, meeshay ka tagtay, sawirkeeda iyo Soomaalida hadda 4.5 ay isticmaalaan. Maybe markay wadada ku jiraan ay tahriibayaan inay qabiilada isku sheeg sheegtaan, waana qasab, ma fahantay? Iyo qabiilkeeda iyo waqtiga ay baxday, sanadka ay baxday, intaas inaad ku kor sheegtidaa rabaa. Sawirkeedaa soo saaray meesha hadda taagan tahay, adoo wax yar codkaaga dheereynaysid, wax emotional caruurta agteeda ku sheeg sheegin. Intaas le agekeeda, qabiilkeeda, waqtigay baxday, yacni sanadka iyo bisha ay baxday, goorta kugu war dambeysay meeshay joogtay, intaas soo saar.
Intaas korkaa ka sheegaya, sawirka ma soo raacinayo, caadi qoraal af ahaana u sheegaya, sax?
May kale waxaa sameynaysaa sawirka markaa soo saarta abaayo, sawirka markaa soo saartid, markaa hadlaysa still waa lagu maqlaa. Sawirka le meesha saaran, wejigaaga hadda meeshuu saaran yahay sawirka kusoo bedelay.
Fahansanaya saas, haa.
Ha, saasaa ka dhigay, waa hadlay marka adi.
Haye.
Haye abaayo. Guys, shaashada noo garaaca, kor falowda noo taabta. Shaashada noo gargaraaca, kor falowda noo taabta. It's so sad. Laakiin qofka emotionkiisa masii kicinayna dhib ma laha, insha Allah kheyr ay noqonayaan wax walba.
Dadka oo faar ku-dhiglayaasha wax duuduubaya dhan, please, waxaan ka codsanayaa inaad duubtaan si hooyadaas sideedda caruura ka tagatay, yacni nolol iyo geeri lagu leeyahay, loo helo. Bal qof yaqaani inuu kasoo baxo TikTok iyo social mediaha. Waxyaabaha kaleeto waa duuduubtiin, please duuba intaan oo faafiya oo meel kasta wareejiya. Ilaahay dartiis, sideeda caruura hooyo ka tagatay ma ahan wax fudud. Duuba please, waa inay baryayaya, duuba. Hadday Soomaalinimo, islaamnimo iyo walaalnimo ay jirto, hala duubo. Walaalnimo, islaamnimo iyo soomaalinimo hadday jirto, hala duubo. Okay.
Waxaa iisoo bixi la sawirka meesha laga saari jiraa iisoo bixi la.
Abaayo, waxaa sameysaa filterka meesha laga saaranayo, ma aragtay, oo qalinka oo iftiimaya saas ku sawiran yahay?
Maxaa ku sawiran?
Yacni filterka meesha filterka laga saarta, ma aragtay?
Haa.
Meeshaas wax cagaara, calaamad cagaara oo falaara oo hoostaas u jeedo, ma ka arkaysaa? Meesha balaasta eh taabo, balaasta taabo. Balaasta taabo.
I don't know wuxuu iga, okay, haddaa soo
Yes, okay, sawirka saar, ka wareeg marka.
Sawirka waa kaasaa. I don't ma arkayo.
Sug marka, anaa iska yareynayo. May adaa yaraanaysa markaas. Okay, hadda waa la arkaya, soo maaha? Okay.
Si fiican loo arkaya.
Okay, kusoo cabaya, hal mar sheeg marka.
Horta magaceeda oo saddexan waxaa la dhahaa Malyuun Cali Axmed. Naanes ahaan haddii la dhahana Malyuun Cali Bowne waa la dhahaa. Deegaan ahaan waxay kasoo jeedaa Puntland. Waxaa weeye waxay deganeed Uganda, deganeed Uganda ka tagtay taariikhdii markay ahayd adii maxaa la dhahaa, August dhammaadkeedii bay ka tagtay Uganda ka tagtay.
2024-ka.
2024-kii, haa, bay ka tagtay. Hadday ka tagtay Etoobiya xoogaa joogtay intii adi wax laisugu hagaajinayay, adii sideed iyo 27-kii, 26-kii meelahaas waxay gashay Mauritania. Intaas halkaasay joogtay. Adii meesh markii ugu dambeysay meeshii ay ka baxday waxay ahayd Mauritania, meel ka mid ah oo like caasimadda ma aha, laakiin meel yaroo gobol ah oo magaceeda hadda ma hayo, halkaasay ka baxday. Da'deedu waa 34 jir, 34, 36 meelahaas weeye.
Sax.
Maxaa kaloo ku dara?
Iyo caruurta ay ka tagatay.
Sideed caruuray ka tagtay, shan wiil iyo saddex gabdhood.
Uganda meeqa sanay joogtay intaysan bixin ka hor?
Uganda waxaa joognay adi waxaa joognay, waxaa imaanay 2014 aa imaanay Uganda.
2014-kii ay Uganda imaateen. Uganda intaa imaanin ka hor xagee kasoo tagteen?
Puntland, Garowe.
Garowa kasoo tagteen. Uganda waxay imaateen 2014-ka. Malyuun Cali oo loo yaqaano
Malyuun Cali Bowne.
Malyuun Cali Boone.
Haa.
Malyuun Cali Boone.
Haa.
Oo 2024-ka
Bishii sagaalaad.
Baxday.
Haa.
Bishii sagaalaad ayay tahribtay, sideed caruur ayay ka tagatay, Uganda ayay ka tagtay. Nolol iyo geeri ilaa hadda lama hayo. Waa la isku dayay marar badan in la raadiyo oo lala xiriiro nimankii muqallisiinta ahay, laakiinse ilaa haddeertaan wax cad oo jawaab cad lama soo sheegin. Waa kaasa. Cid allaale ciddii aragtay ama garanaysa ama walaalahoodu tahriibayeen, isku tahriib ahaayeen, waxaa ka codsanaynaa inay aniga iisoo diraan message ama gabadha Maamo Hooyo Jecel ciwaankeeda follow ay dhahaan. Hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, hadday nooshahane aada ogtihiin inay meel ku xiran tahay, waxaan jecelnahay ina nala soo socodsiisaan. Ku soo caabayo.
Horta fartay, dhimasho waa loo wada joogaa oo qof walba maanta dee geerida wuu dhadhaminayaa, waa la kala horeeyaa mooye. Marka qofkaaga markaad aasato oo aad meel ku og tahay way ka xanuun badan tahay marka aadan geeri iyo nololtoona aadan ku haynin. Aniga hadda inta ugu badan, waxyaalaha ugu badan hadda aan ku riyoodo aniga oo ilaa iyo waqtigii maqnaashiyaheeda kasoo wareegatay oo aanan like riyooyin waxaa jira isbedbedela, ma ogtahay? Markaad riyootid aas leedahay next time haddana aad riyadii nooc kale haddana aad ku riyoonaysid. Tiro ahaan intaas maku dhihi karo, laakiin in badan oo waqti badan ah oo xooga xoogaa u dhexayso waxaan ku riyoonayaa mar kasta iyadoo qoslaysa oo dhoola cadeynaysa ii imaanaysa. Waxay igu leedahay like si oo like life ah oo dee aad xataa aad riyo u malaynaynin oo caadi ah. Waxay igu oranaysaa intaasoo dhan inaa iga samirteen waa dareensanaa, laakiin waqtigaasoo dhan waxaan ku jiray xabsi. Kow maaha oo laba maaha inta jeer ay igu tiraahday. Xataa markii u dambeysay haddeer inay intay ii timaaday oo kaleeto ay igu dhahday waan soo laabtay Uganda, markaan soo gelayay baa waxaa la igu dhahay cashaan caddayn keen, maadaama aanan wax caddayma aanan wadanin haddeer. Riyo waa iska garanaysaa dee, qofka hadduusan caddayn wadanin muxuu kusoo geli karaa meesha? Marka caddayn keen baa lay dhahay. Waxaa ku dhahay carruurtaydi baa magaalada degan, saasaan markaa aan halkan ugu imaaday oo aan askarta guriga u keena. Marka riyooyinka badanna waxay isii geliyeen, ma garanaysaa, rajo kale isii geliyeen. Ilaa haddana cid aan idhaahdo riyadaas ii fasir ama see u dhici kartaa maan arkin.
Walaashay, horta waa ka xumahay xaalad walba oo dhacday. Hadda maadaama social media marka lagu jirno TikTokan, dadka haba meeshii mataqaanaaye loo badan yahay oo buuqii daraamay wax ka jiraan bay u yaayaacayaan, inkastoo hadda dad yar ay nala joogaan, ma fahante? Laakiinse waxaa sameynayaa Jabra wacaya insha Allah liveka markuu soo, haddii caawa ay suurtageli weyse, habeen dambe markuu Jabra liveka soo galo, sawirkan luuqa iigu soo dir. Qolka Jabraa ka naadinaynaa ilaa iyo muddo 10 daqiiq ilaa 15 minid camal aa siinaynaa. Maamada waa naadinaynaa, waan kusoo qabanaynaa, halkaasaa lagaa soo qabanayaa, ma fahante? Kuma dhahayo cawada, laakiinse habeen dambena kuma dhahayo, waqti kuma ballan qaadi karo, laakiin waa inaa asaga marka hore helaa. Mataqaanaaye ii sheeg, aan ku heshiinaa waqtiga ugu sokeeyo oon mataqaanaaye maamada halka ka naadi karno, ma fahante? Si mataqaanaaye fiican oo wadajira in loo raadiyaa fiican, waayo waxaa jira qolalka qaar attention ku badan yahay iyo qolalka qaar attention ka yaryahay. Leeyihiin badanaa dadka marka too much attention kuma siinayaan oo wax daraamaa meesha kama socdaan, ma fahante? Laakiinse qolalka badanaa daraamada ka socoto oo caadiga ah oo viewskooda said u kacsan yahay, sida qolka Jabro oo kaleeto, baa ka naadinaynaa insha Allah. Follow backaan kusoo dhahay, ani ada hadda follow isku nahay umaleyna, friend aan ahay. Waxaa sameynaysaa sawirka luuqa iigu soo dir, and then maxaa la dhahaye ii sheegeen timeka kuu sheegayaa markaan la hadlo cawada ilaa iyo beri insha Allah waan la hadlayaa, Jabraan la hadlayaa, mataqaanaaye ii sheeg, waxaan leeyahay gabadhaasaa u sameynaynaa baadigoobkaas oo u raadinaynaa walaasheed.
Insha Allah walaal macaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay baa wax og, laakiin Sidii markaas dee qalbigeenna iyo faamiligeenna uu ku qaboobi karo inuu Ilaahay noo soo dedejiyo. Adigana 100% aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto hablihii ii kaa keenay aad baan ugu mahad celinayaa. Ima suurto gasheen Ilaahay ka sokow inaa maanta halkaas soo fadhiisto. So adigana walaal aad baan, maxaa ka dhahaa, kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah.
Sawirkana iisoo dir, video ahaan ayaan ka suubinayaa insha Allah, usoo dhigayaa. Haddaana hadda soo dhigin, beri subax aroorta soo dhigayaa. Waan kula raadinayaa, meel kasta waan kula gelayaa, waan meel kasta waan saarayaa sawirka, live walboo la buuxo, meel walboo la buuxay dadka ku badan yihiin insha Allah. De haddaa war ka heshid waa kaas, haddaa war ka heli weysidna samar iyo iimaan, wixii qoran unbaa dhac mar walba. Laakiin insha Allah inta karaankeena waa kula raadinayaa.
Insha Allah walaal macaan, aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah waa arkaynaa markaas siday noqoto xaaladda iyo ilmaha iyo korintooda iyo waxa bal wadda isfurfuri doonto. Qorshahaas hadda ku dhaqaaqayna.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay adigana.
Haya, bye. Salaam.
Hayo.
Haya. It's so sad. Sideed caruur
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.